Ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102/2022. Xeerkan uu iska kooban yahay oo dhowr iyo 30 qodob buu ka kooban yahay. Waxaan isdul taagayaa dhowr qodob. Waxaa ugu horeeya qodobka 15aad ee xeerkan. Qodobka 15aad waa xaqa in laga ilaaliyo dayacaadda ilmaha. Waa xaqa in laga ilaaliyo dayacaadda. Waxaa ka kooban yahay afar farqadood buu ka kooban yahay. Afartaa farqadood waxaan ku dari lahaa farqad shanaad oo odhanaysa: haddii ay hooyada iyo aabbuhu kala tagaan, waa in aan sinaba looga qaadin hooyada ilmaha ilaa inta uu ka gaadhayo 7 jir, oo ah xilliga uu rabitaankiisa caddayn karo. Waxaa dhacda in hooyada iyo aabbuhu markay isqabtaan, ilmaha isagoo ama naaska jaqaya ama aad u yar in hooyada laga qaado, ilmihiina dayacmo. Maadaama qodobkaasi uu ka hadlayo inaan ilmuhu dayacmin, farqad afar farqadoodna ka kooban yahay, halkaa farqada shanaad baan ku dari lahaa oo ah ilmaha dan ugu jirto oonu ku dayacmayno hooyada loo daynayo ilaa 7 jir intuu ka gaadhayo. Muran baa inta badan ka dhasha maxkamadaha markay isla galaan hooyadii aabbuhu, ubadka cidda hayn lahayd. Midda kale, wakhtigay ku hayn aabbihii ku raaci karaa waa 7 jir. Markaa qodob farqadaa shanaad baan soo jeedinayaa in lagu daro qodobka. Waxaan u gudbayaa qodobka 21aad. Qodobka 21aad isagana waa xaqa waxbarashada ee ilmaha ayuu ciwaankiisu yahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Waxaan ku darayaa isagana hal farqad oo taafraada. Halkaa aan ku farqadda aan ku darayaana waxay tahay: ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu helo waxbarasho bilaash ah sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaan intaasaan kaga gudbayaa oo farqadaasaan ku darayaa, maadaama dastuurkeennu caddeeyey waxbarasho iyo caafimaad bilaasha inay bulshadu hesho. Waxaan u gudbayaa qodobka 37aad. Qodobka 37aad wuxuu ka hadlayaa waa laalista iyo tirtiridda. Wuxuu leeyahay xeerkani waxa uu la shaqaynayaa xeerarka kale ee dhaqangalka ah la xidhiidha xuquuqda carruurta. Haddii ay iska hor yimaadaan xeerkan iyo xeerarka kale ee sida guud uga hadla xuquuqda carruurta, waxaa mudnaanta la siinayaa xeerkan. Dhinaca kale, haddii ay iska hor yimaadaan qodob ama qodobo ka mid ah xeerka iyo xeerarka kale ee sida gaarka ah uga hadla xuquuqda carruurta, sida xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeer lambar 36/2007, waxaa mudnaanta yeelanaya xeerkaas gaarka ah haddii aanay iyaga laftoodu ka hor imanaynin shareecadda Islaamka. Qodobkaasi waxaad mooddaa haa ina iska hor imanayo. Markaa qodobkaana waxaan anigu soo jeedinayaa in laga dhigo xeerkan waxa oo lagu soo koobo keliya. Xeerkan waxa uu la shaqaynayaa xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee la xidhiidha xuquuqda carruurta. Halkaa intaan ku joojiyinba waxaan raacin lahaa sida xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeer 37.
Intaasumaan ku dari lahaa isaga, intaas baanu ku koobi lahaa, intaasaan kusoo ururinaya anigu doodayda. Wasalaamu calaykum waraxmat.